أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii soddonaad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 171 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Aali Cimraan. Aayadda 185na waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Aali Cimraan ka mida. Cashirka cashirkii hore ayuu ku xidhiirsan yahay. Waxaynu ku jirnay aayaadkii tirada badnaa ee ka sheekaynayay ghaswatu Uxud. Waxaynu maraynay dadkii shuhadada ahaa waxaynu 70 ku sheegnay ee lagu dilay dagaalka Uxud, iyo wixii ama iyaga ka horreeyey ama ka dambeeyey ee litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa u dhinta oo dhan ilaa agtii qiimiga inay ka leeyihiin qiimi aada u sarreeya oo dad tanaqulay oo adduunyada ka wareegay oo aakhiro ku wareegay oo xaafaday ka tageen xaafad ka fiican tegay oo farax iyo ladnaan ilaah ku galladaystay. Kolkaa qawlan waictiqaadan afka in laga yidhaah dadka waa dhinteen. Suuratulbaqaraan kusoo marnay ma banaana. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat, tanna waa walaa taxsabana aladiina. Kolka hana u malaynin hana ka dhihin afka inay dad dhintay yihiin, xaqiiqana waa ay dhinteen, laakiin dhimashadooda ayaa dhimasho qiimi badana. Kolkaa qubuurtoodii iyo jannihii eebba agtii bay ku nool yihiin nolol ayaan aqoonin kana duwan midaan adduunka. Waxaynu maraynaa iyagii oo laba goor farxay, marna ku farxay waxa Ilaahay iyaga ugu nicmeeyey, marna u farxay dadkii mujaahidiinta ahaa ee walaalahood ahaa ee weli adduunyada ku nool. Waxay ogaadeen in lagu abaalmarin doono ayaan kuwan ogeyn. Wasadaqa Allahu fii qawlih: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaynu sheegnay xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: arwaaxu shuhadaa fii xawaasili tuyuurin khudrin tasraxu fi ljanna wa ta'wi ilaa qalaadiila fi lcarsh. Rawaahu Muslim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yastabshiruun, waa farxayaan dadkii mujaahidiinta ahaa ee Uxud lagu dilay. Waxay ku farxayaan binicmatin barwaaqo min allaahi eebba xaggii looga barwaaqeeyey, iyo wa fadlin dheeraad loogu daray barwaaqadii, iyo wa ana allaaha eebba weyne inuusan laa yudiicu marna dayacayn ajra almu'miniina dadka eebba rumeeyey abaalgudkooda, ama mujaahidiin ha noqdeen oo jihaada ku dhintoona ama yayan jihaadin, marba qofka iimaan wanaagsan haddii laga helo abaalgudku alla agtii ku leeyahay inaan laga dayacayna marba laga abaalmarinayo. Iyagiina ay taabteen ay arkeen arrintii tanay ku farxayaan. Yastabshiruun, waa farxayaan mujaahidiintii dhimatay binicmatin barwaaqo eebba ku galladaystay min allaahi alle xaggii looga galladaystay barwaaqada ayay ku farxayaan ku bishaaraysanayaan, wa fadlin dheeraad loogu daray oo markii iyaga wixii ay muteen lagu abaalmariyey, yaa wayaziidahum min fadlihi, ilaah deeqdiisa wax walba ka badan yuu dhankeedii haddana ugu kordhiyey. Waxaa kalooy ku farxayaan wa ana allaaha eebbe inuusan laa yudiicu dayacaynin ajra almu'miniin, alle dadka rumeeyey abaalgudkooda shuhadi iyo kayrkood midna dayici maayo, bal yuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadli, iyaguna abaalgudkoy mutaan buu marinayaa, dheeraadna waa ugu darayaa. Aladiina istajaabuu lilahi waarasuul. Waxay ayaddan tilmaamaysaa ghaswo aan dagaal ka dhicin, Qaswadaasu waxay ahayd baynu tilmaanay darsigii xalana ku tilmaanay marka la isku daalay dagaalkii Uxud, la isku daalay qolana ay gabagabi iyo dalqabsi u suuragelin weyday ayay qoladana dhaawacoodii la luudeen gaalada ah. Qoladatan muslimiinta ahna magaaladoodii Madiinay ku soo noqdeen iyo maydkii badnaa ee dhintay dhowr dhowr nin loo duugay aasidiisii waxaasay mashquul ku ahaayeen. Kolkuu cabbaar soo socday Abuu Sufyaan oo colka Qureesh u madax ahaa ayaa shaydaan u sheekeeyey oo la yidhi rasuulka iyo asxaabta maantay u jilcan yihiin, kac soo dabargooya ha tegi. Markaa nin soo socday ayuu fariin u soo faray oo yidhi kac Maxamed u sheeg inaan soo soconayo, aanan ka xumaaday tegiddaan meesha ka tegey, aanan dhexda ka soo laabanayo u sheeg. Kaas waa yimid rasuulka markii warkii uu soo gaarayna isna waa eryaday. Rasuulkana mid kaluu fariin faray oo uu yidhi Abuu Sufyaan haddaad gaarto isagu buu ku yidhi wixii kugu dhaca waa arki doonta. Marka waxaa dhacday dadkii oo daalay dhaawaca, waxaa qisaska dhacay kamida laba walaalo ay labaduba dhaawac yihiin inay raaceen duulaankii nabigana qof ka haray uusan jirin duulaankaa dambe oy labadaba Uxud ku soo dhaawacmeen. Kolkaasaa midba midka kale xabaar jiidaya, hadday dhaqaaqi waayaanna waa neef bixinayaan, waa nasanayaan ilaa Xamraa ul Asad meeshii Abuu Sufyaan lagu sheegay ay tageen. Ilaahna uu argagax ku riday Abuu Sufyaan qalbigiisa oo markii ninkii waa kan la yidhi uu iska cararay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi aladiina asxaabta istajaabuu oggolaaday lilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo war rasuul bay warkoodii oggolaadeen. Min bacdi maa wakti kadib bay weliba oggolaadeen asaabahum uu ku dhacay alqarxu dhaawac liladiina dadka axsanuu wanaag falay fii aqwaalihim wa afcaalihim wa daacatihim waxoo dhan ku wanaag falay oo minhum iyaga kamida wataqow alla ka cabsaday ajrun abaalgud bay leeyihiin cadiimun weyni badan. Aladiina asxaabta waa ninkii uu soo ijaaray Abuu Sufyaan ee uu yidhi kac wahsi geli, warkiisii baa kana hadalkuu kula hadlay rasuulka iyo asxaabta iyo jawaabta loo celiyey arag. Aladiina asxaabta qaala wuu yidhi lahum iyaga annaasu daduu Abuu Sufyaan soo diray oo xoolo siiyey waxay u yidhaahdeen ina annaasa Abuu Sufyaan iyo raggiisii qad jamacuu kulmiye lakum idinka muslimiinta jumuucan kasiiratan ciidamo tiro badan buu ninkii isku duway oo waa kan ee fakshawhum ka cabsadoo kala carara. Hadalkaa muxuu u kordhiyey qoladan mu'miniinta? Fazaadahum hada alqawlu wuxuu u kordhiyey iimaanan rumayn ay alla dhab u rumeeyeen. Afkana maxay ka yidhaahdeen? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna Allah. Abuu Sufyaan iyo shaydaan iyo ardaal wuxuu ururiyoo dhan allah nagaga filan. Wa nicma alwakiil. Inta laysu dhiibo ee la wakiishana ilaah baa ugu nicmo badan. Sidaasay yidhaahdeen jidkayna ku dhaceen. Fanqalabuu laabte Xamraa'ul Asad bay ka soo laabteen. Qaswo labaadu bacda Uxud bay dhacday. Fanqalabuu waa ay soo laabteen binicmatin barwaaqay la soo laabteen min allaahi eebba xaggii looga barwaaqeeyey iyo wa fadlin dheeraad iyo ajir loogu daray sumcad iyo qiimi iyo thawaab iyo ajri. Lam yamsashum isagoosan taaban su'un wax dhiba. Oo Abuu Sufyaan baa cararay, cidba meesha uguma ayan tegin, iyagaa gabagaba dhigay, dalu har noqday, goobtii fadhiistay, cabaar alle ku caabuday, ajri iyo nabadgelyo la soo laabtay. Sababkay arrintaa ku gaareen watabacuu waxay raaceen ridwaanallah, ilaah raadinimadii jihaad in loo baxo oo rabbiga rasuul la ateeco, sidaasaa rabbi raalli ka yahay, sidii eebbe raalli ka ahaa tii ayay raaceen. Wallaahu macbuudka xaqaa duu fadlin dhaqaal alla u saaxiiba cadiimin weyn cala almu'mini mu'miniintuu dhaqaal iyo fadli iyo ajri badan siiyow. Amaa midkaan shaydaanka ee uu soo diray Abuu Sufyaan tilmaanta kaa ku dhacday arag. Rabbi wuxuu yidhi inamaa daalikum kan idin yimide Abuu Sufyaan soo ijaaray Ee idin baqdin gelinaya ashaydaanu ibliis wey. Shaydaankuna awal baad ogaatay inuu jinni iyo insi labadaba u qaybsamo. Wasadaqa allahu fii qawlihi shayaatiinu alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura inamaa dalikum kan idin warkeenay ashaydaanu ardalu yukhawifukum idinka mu'miniinta wuxuu idinku cabsigelinayaa awliyaa'ahu Abuu Sufyaan iyo gaaladii isaga ka weli yeelatay buu idinku cabsiinayaa oo idin leeyahay ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum ayuu idin leeyahay. Ee falaa takhaafuuhum isaga iyo kuwa soo ijaaray iyo shaydaan ha ka baqina ee wakhaafuuni aniga Allah iga cabsada inaad amarkayga fulin weydaan warkaygana adeeci weydaan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Intaa Xamraa ul Asad baa laysku yihaa khasway ahayd kaamila bacda Uxud bayna ahayd. Aladiina akhyaarta istajaabuu warkoodii yeelay lilaahi macbuudka xaqaha iyo warasuul rasuulka Muxameda warkoodii bay ajiibeenay yeeleen. Min bacdi maa wakti kadib asaabahum uu ku dhacay alqarxu jab iyo dhaawac liladiina dad waxay leeyihiin axsanuu wanaag sameeyey oo minhum iyaga kamida wataqow alla ka baqay ajrun abaalgud bay leeyihiin cadiimun weyn. Aladiina dadka qaaluu u yidhi lahum iyaga annaas dadkii Abuu Sufyaan soo ijaaray ayaa waxay u yidhaahdeen rasuulkii asxaabta ina annaasa dad naaskaa dambe Abuu Sufyaan iyo qoomkiisii wey qad waxaa dhaba jamacuu inay ururiyeen lakum idinka jumuucan kasiira ciidamo badan bay idiin ururiyeen ee fakhshawhum ka cabsada. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey haada alqawlu iimaanan rumaynay eebba rumeeyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbunaa gaal dhammaantii waxaa nagaga filan allahu macbuudka xaqa ah wa nicma alwakiil. Inta laysu dhiibee maamul loo dhiibtana Allah ugu barwaaqo badan. Fanqalabuu waxa ay la gadoomeen binicmatin barwaaqo min allaahi eebba xaggii looga barwaaqeeyey iyo wa fadlin dheeraad loogu daray lam yamsashum isagoosan taaban suu-un wax dhiba. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allah ilaa raalinimadii bay raaceen. Wallaahu eebbana duu fadlin dhaqaal iyo ixsaan alla u saaxiiba cadiimin weyn wey. Inamaa wax kale maaha daalikum kan idin cabsiinaya ashaydaanu shaydaan wey yukhawifukum way idin cabsi gelinaya awliyaa'ahu kuwa soo dirsaday ee isaga weliyaalka u ah ayuu idinku cabsi gelinaya. Ee falaa takhaafuuhum isagaa la soo diray iyo kuwa soo diray iyo gaal dhammaantii midna ha ka baqina. Ee wakhaafuuni aniga Allah keligay iga baqa in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Waxaynu sheegnay niman munaafiqiina inay jireen dagaalka Uxud marka loo soo baxayeyna ciidamada ay soo raaceen. Goobtii lagu dagaalamayay banaanka marka la isugu yimid labadii ciidan indhaha isku dhufteen iyagoo tiro badan oo sulusul jeysha jeeshku 1000 buu ahaa iyana 300 bay ahaayeen kolkaas dalool bay ahaayeen. Ayay mar keliya laabteen oo yidhaahdeen low naclamu qitaalan latabacnaakum annagu si loo dagaalamaa ma naqaan haddaanu naqan waa idin raaci lahayn hadda way iska laabanaynaa iska socda. Taa marka ciidankii muslimiinta cadowgii u halakeeyeen inayan guryahaba ka soo kicin baa la qaatay. Laba coloo dagaalamaysa haddii la arko col inuu biiqbiiqayo kala baxsanayo waa la halakaysanayo waa lagu dhiiranayo. Kolkaas si xun bay muslimiinta u galeen. Suubanahana markaasuu ka murugooday arrintii. Aayaddaanaa timid kolka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa yaxzunka rasuul allow yayan ku murjinin aladiina munaafiqiinta yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimada gudaheeda. Yusaaricuuna ila alkufri lama oran waxa fii loo leeyahay awalba gaalay ahaayeen awalba gaalnimay ku sugnaayeen. Haddana haddii ay muujiyeen kufrigoodii oo jihaadkoo dhacaya noqdeen oy idin garab banneeyeen cadowna idiin loogeen kuwa kan awalba gaalay ahaayeen waxayayan ku murjinin. Lan yadurullaha alla ka dhigi maayaan shay-an waxba. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa.
Anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum munaafiqiinta xadan dheef fi laakhirati fii naciimi alaakhira, barwaaqada aakhira jirta ee dembi dhaaf iyo nooc walba leh inayan ka qayb gelin baa Alla la doonaya. Xaggee barwaaqo ku arkayaan? Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin cadiimun weyn. Sababkay ku yeesheenna waxa wey iyagoo rasuulkii la nool, waxyigiina uu soo degaayo, mucjizaadkiina indhaha ku haya, bay intay iska dhaafeen iimaan bay gaalnimo qaateen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka ishtarow gatay alkufra gaalnimo biliimaani bitarki liimaan, iimaankii ka tegiddii bay ku gateen, oo labadaba way isu agyaalaan. Rasuulkii lasoo diray la nool yihiin, waxyiga soo degaayay arkayaan, maqlayaan, mucjizaadkiibay indhaha ku hayaan. Intaasaa solila gaalnimay markaa gateen oy gaalnimo la wareegeen, iimaan bayna cidlo uga tageen. Kuwaas lan yadurullaha Alla ka dhibi maayaan shay-an waxba ha yaraate. Walahum iyana waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin aliimun xanuujisa. Kolka haddii loo yar jeer dhaafo oo caafimaad iyo waxoogaa dhaqaaleeba adduunka ay ku helaan, tayayan faa'iide u qaadan. Sababka waxa wey dadka bani aadamkaa qof la arkaaba kudaahid adduunyada uma roona, xaaladiisu labay mid noqonaysa. Qofka hadduu taqi suuban yahay, walalaakhiratu khayrun laka min aluula, jannuu tagayaa, adduunyada buuqeeduu ka baxaya. Caasi hadduu yahayna inta uu nool yahay cadaab buu kororsanaya. Kolka intuu cadaab kororsan lahaa inuu laqmadoo dhintaa u roon. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: walaa yaxsabanna yayan malaynin aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey annamaa numli inaanu u kaadinay lahum iyaga oy maalmo nool yihiin yayan khayrun u malaynin lianfusihim naftooda u khayra. Inamaa wax kale maaha numli waxaan ugu koranaynaa lahum gaalada liyasdaaduu inay kororsadaan isman dembi. Walahum dabadeed waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaado baabi'iyow. Idan khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofkaasuu cimrigiisa dheeraado, camalkiisana suubanaado, intuu leeyahay khayr korsado waa fiican yahay. Laakiin sharu nnaas waxaw man daala cumruhu wa qabuxa camaluhu, cimrigiisiina waa dheeraaday, camalkiisiina waa xumaaday. Kolkaa jeer dhaafidda iyo kaadinta dhaalimiinta iyo mujrimiinta loo dhaafay iyo ladnaanta adduunyada iyo caafimaadka ay ku helaan yayan waxba khayr moodin. Walaa yaxzunka yuusan ku murjin rasuul Allow aladiina munaafiqiinta yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimada gudaheeda oo isaga raacay gaalada, waxba yayan kuwaa ku murjin. Inahum ina almunaafiqiin lan yadurullaha Alla ka dhibi maayaan shay-an waxba. Yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum iyaga xadan dheef uusan u yeelin fi laakhirati fii naciimi alaakhira, aakhira barwaaqadeeda gudaheeda ilaah nicmo inuusan ugu yeelin. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin cadiimun weyn. Ina aladiina waxa ishtarow gatay alkufra gaalnimo biliimaani bitarki liimaan, iimaanka tegiddii gaalnimo ku iibsaday, lan yadurullaha ilaah ka dhibi maayaan shay-an waxba. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun la xabiya. Walaa yaxsabana yayan malayn aladiina waxa kafaruu gaaloobay annamaa wax kale maaha numli inaanu u koranay lahum iyaga khayrun mid fiican yayan u malaynin lianfusihim iyaga nafafyaalkooda u fiican. Inamaa wax kale maaha numli waa u koranaynaa lahum iyaga liyasdaaduu inay kororsadaan isman dembi. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriyo silciyow. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Kolka dhibaatadan ka dhacday ghaswatu Uxud, ulajeedadeedii wax badan baa Qur-aanka lagu sheegay in lagu kala saarayay dadka mu'miniinta ah ee iimaankay sheeganayaan uu ka dhab iyo daacad yahay iyo munaafiqiinta afka iimaanka sheeganaya laakiin uurka gaalnimo ku haysta.
Kolka middaas sababteeday ahayd, kolka middaasi in wixii qalbi ku jira la ogaado shaqo makhluuq ma aha, ilaaha khaaliqa yaqaan qalbi wax ku jira. Kolkaa idinkuma ogaan kartaan. Qofkii hadduu salaada safka hore ku jiro, sakadiina bixinayo, jihaadkiina raacayo, wax alla wixii wanaagaba dhex taagan yahay, ma sahlana, lamana ogaan karo waxa calooshiisa ku jira. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maa kaana allaahu eebba ma aha liyadara mid ka tagaaya almu'miniin dadka eebba rumeeyey calaa maa shay korkii antum idinka mu'miniinta ah calayhi korkiisa aad ku sugan tihiin oo min alikhtilaaf isku darnaantan iimaanka qofuu ka dhab yahay iyo qofuu ka dheeleel yahay aan la kala garanaynin, taas la idinku dhaafi maha xataa yamiiza ilaa eebba uu ka sooco alkhabiisa munaafiqa min altayibi mu'minka udgaaya uu ka sooco, laydin dhaafi maayo. Amaa idinka wamaa kaana allaahu ilaah ma aha liyudlicakum mid idin daalacsiinaya idinka cala alghaybi waxaan qarsoon ee maskaxdiiyo maanka lagu hayo idinka laydin daalacsiin maayo. Ee caalimulghaybi washahaada wax muuqdiyo wax qarsoon labadaba axadka itusi u og ilaah weyne waaxidka aw. Kolkaa idinkuma ogaan kartaan, laakiin waxaad ku ogaanaysaan takaaliifta wixii tacaaliimee diina ee hala fuliyo la yidhaah munaafiq waa ku culus tahay fulin maayo, salaadaasaa ugu sahlan hala tukada haddii la yidhaah. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, iyagoo cagaha jiidaya yay salaada imanayaan, uma sahlana. Amaa dadka iimaanka ka dhab yahay kolkay aadaanka maqlaan yay soo weyraxayaan, iyagoo qaarkood indhala yahay oo ula gobanaya, qaarna curyaamo yihiin, calooshay ku siqaayaan, ay masaajidka imaanaya kaaga soo horraynaya, kuwana iyagoo xoog iyo caafimaad badan yayan imanayn. Kolkaa takaaliifta dadka kala saaraysa. Wamaa kaana allahu eebba maaha liyudlicakum mid idin ogeysiinaya cala alghayb waxa qarsoonaya eebba keligii yaqaan ee dadka maskaxdiiyo maanka uu ku hayo ikhlaaska iyo shirkiga iyo nifaaqa laydin ogeysiin maayo idinka. Walaakina allaha eebe yajtabii waa doortaa min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka doortaa ma yashaa waxaad ku rabo. Kolkaa waxyinimo ayuu qaybkii ku ogeysiinayaa. Idinku fa aaminuu rumeey bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo wa rusulihi, rusushu eebba soo diray giddigeed rumeey. Haddaad sidaa yeeshaan, wain tu'minuu haddaad xaqa rumaysaan watattaquu alla ka cabsataan, falakum markaa waxaad leedihiin ajrun abaalgud baad leedihiin cadiimun weyn. Amaa marka jihaadka iyo dagaalka la abaabulayo bidaraja aluulaa marka hore dhaqaalaa loo baahanaya, gaadiid la fuulo iyo cunto la cuno iyo hub lagu dagaalamo iyo dawaa loo baahanaya. Kolkaa markaasi waa in iktitaab maali ah xoolo la ururiyo wey. Laakiin dadka bukhaladaa ma ogola taas. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa yaxsabanna yayan malayn aladiina dadka yabkhaluuna diidaya bimaa kii aataahumullahu eebba uu siiye maala oo min fadlihi alla deeqdiisa kamida inay wujuuhul khayr ku bixiyaan, sekadii inay bixiyaan, ikraamudayf inay sameeyaan, inay xajiyaan, almashaariica alkhayriya masaajidda inay wax ka dhisaan, kuwaan maalkooda u ogolay inay waddooyinka eebba raalli ka yahay ku bixiyaan, huwa bukhligaa waxooda ay reebteen inuu khayran fiicnaan badan yahay lahum iyaga u fiican yahay yayan malayn, bal huwa bukhliga ee inay wax bixiyaan diideen sharun balun lahum u yahay. Sidee buu shar ugu yahay? Sayutawaquun maalkan waajibka ku ay bixin waayeen xalaq baa qiyaame loo bedelayo, abees weyni badana la yidhaah oo miciyo dheerdheer oo gawso waaweyn ayaa loo bedelayaa. Kolkaa qoortaa loogu duubayo, qoorta marka culayskiisa loogu duubo isagoo la kicila yuu labada daan ka cunayaa. Haddana markuu mar qaniinaba ana kanzug ana maalikuu ku leeyahay. Sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku sheegay. Ka gadaalna aayaddan u akriyey, sayutawaquuna waa loogu qoormaraa maa maalkii ay bakhiiluu ku bakhiileen bihi isaga yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda Yaa maalkii oo halaq laga dhigay, xagna cunaya oo qaniinaya, suntiisa aan la xamili karin, xagna culays ka batay ayaa luqunta loogu maraya, markaasuu la kaca kufaya. Midda kale, welilaahi eebbaale miiraasu samaawaat. Bilaash baad waajibka u bixin leedahay, berri baad baktinaysaa, maalkii banaankaad ku dhaafaysaa, cidaan kugu maxdinayn ayaa ku dhaleeli doonta. Xisaabuhu calayka, waxaa lagula xisaabtami doono waa adiga, waintifaacuhu ligayrik, dadkaas kalaa ka faa'iidaysanaya. Kolkaa welilaahi eebbaale miiraasu samaawaat, ciraryaal dhaxalkood, wal ardi dhulalyaal dhaxalkood, labadaba adigaa leh. Kolkaa maalkii waxaad ku leedahay aada dhaqday, intaad noolayd waxaad ku intifaacday, amaad sadaqa lilaahi u bixisay, amaad cuntay ayaad leedahay, waxaad dhaaftay malihi. Wallaahu eebana bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan khabiirun, xogogaal buu yahay. Maa kaana allahu eebba maaha liyadara almu'miniina, eebba kuwa rumeeyey mid uga tegaya, calaa maa xaalad korkeed looga tegi mahaa, antum idinka mu'miniinta caleyhi xaalka korkiisa aad ku sugan tihiin, xataa yamiiza, ilaa eebba uu kala sooco, uu sooco alkhabiisa qofka xun ee munaafiqa wa min altayibi, qofka wanaagsan ee mu'minkaa uu ka sooco. Takaaliiftana kala soocaysa oo inta loo yimaad adiga munaafiqaatee xagga u joogso, adiga xagga lama leh, asagaa isi saari doona. Atakaaliifu sharciya, ifcal walaa tafcal, waxaas yeel waxaan ha yeelin, tanaa banaanka geynaysa. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyutlicakum mid idin ogeysiiya cala alghaybi waxa qarsoon korkii, walaakina allaha eebe yajtabii waa doortaa, min rusulihi wuxuu ka doortaa man intuu yashaau rabo, waxyi buu ku dejiyaa, haybkuu wax ka ogeysiiyaa, bilwaxyi buu ku ogeysiiyaa. Ee fa aaminuu rumeeya ilaahi macbuudka xaqaa iyo wa rusulihi, rusushuu diray dhammaanteed rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad xaqa rumaysaan, watattaquu, kufri iyo macaasi iska ilaalisaan, bacda taxallii biliimaan wa saalixi alacmaal, falakum waxaad leedihiin ajrun abaalgud cadiimun weyn. Walaa yaxsabana yayan malayn aladiina dadka yabkhaluuna diidaya bimaa maal bay diidayaan aataahumullaahu eebba uu siiyey kana mida min fadlihi ilaah deeqdiisa, huwa bukligaas ay maalkii reebtaan yayan u malayn inuu khayran fiicnaan badan yahay lahum iyaga u fiicnaan badan yahay, bal unuu fiicnaan badan yahay da ee huwa bukliga sharun balaayo yuu lahum u yahay. Sayutawaquuna, qoorta waxaa loogu duubi doonaa maa maalkii ay bakhiluu ku bakhayleen bihi maalka ay bixin waayeen yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Welilaahi eebbaale miiraasu samaawaat, ciraryaal dhaxlidood, waalardi dhulaxyaalka dhaxlidooda, wamaa baynahumaa wixii u dhaxeeya basharkao dhan intii la xaaqo ayaa alla u haraya. Markaasaa ilaah leeyahay subxaana: innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Wallaahu eebbana bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sama samaynaysaan khabiirun alla xog ogaalo aw. Laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiir. Aayaddan sababu nuzuul bay lahay. Marka ay soo degtay man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, oo jihaad baa la abaabulayay, markaana waa la fara madoobaa, hanti nafle ma jirin. Markii jihaad la samaynayo waa la isguubaabin jiray, waxa la bixiyaa la dhihi jiray. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa yahuud u yimid meel madaas la odhan jiray, oo waa meesha ay wax ku bataan madraas ayuu ugu yimid. Ninkii markaa iyaga ugu cilmi roona, malcuun Fanxaas la odhan jiray, ayaa la hadlayo wax u sheegaya qashina. Abubakar baa u yimid iyagoo meeshoodii ku kulansan, kaasna uu la hadlayo waxbarayo. Abubakar baa markaa la hadloo yidhi: arrintana eebba ka timid ee waa inaad wax bixisaano, beledkii baad wax ka degan tihiin, dagaalkii iyo jihaadka xaq buu idinku yahay, difaacii wax ka galo, hantidii wax ka bixi. Ninkii madaas ahaabaa hadlo, wuxuu yidhi: oo maxaanu wax ku bixinaa? Aayaddaanaa timid, man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, oo ilaahaad sheegaysaan maka annaga hadeer dayn naga raba, hadduu wax haysto annaga daynama warsadeen. Abubakar waa adkaysan waayey, dharbaaxu madaxa ku fuji.
Qoladanna in la laayaa lama ogeyn, amaan bay haysteen. Kiina rasuulku u dacwooday calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi dhiiggaan iga daadanaya iyo dharbaaxadan farihii Abubakar waa kuwa madaxu iga tumay. Kolkaasaa rasuulka Abubakar u yeedhay oo xasana oo ilaahaad sheegaysaan maka annaga hadeer dayn naga raba, hadduu haysto annaga daynama warsadeen. Abubakar waa adkaysan waayey, dharbaaxu madaxa ku fuji dacwooday calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi dhiiggaan iga daadanaya iyo dharbaaxadan farihii Abubakar waa kuwa madaxu iga tumay. Kolkaasaa rasuulka Abubakar u yeedhay oo yidhi maa xamalaka calaa haada, waxaa inay khayr lahayn waa la ogyahay, laakiin laa yeelnay lama oran. Maxaa waxan Abubakar baa qisadii sheegay oo yidhi intaan idhi maal jihaad baa loo baxaya wax bixiya, yuu yidhi Ilaahay waa faqiir. Hadduu laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir wanaxnu agniya. Kolkaa muxuu ku hadlay? Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi laqad waxaa dhab samica Allahu eebba inuu maqlayay qawla aladiina wixii hadalkooda yahuud qaaluu yidhi ina Allaha eebba faqiirun cayr wey wanaxnu annaga agniyaa maalqabeen baa nahay. Ilaah baaba maqlayay ee muxuu dafirayaa? Markaasaa rabbi yidhi sanaktubu malaa'igtaan dhigid faraynaa maa wixii ay qaaluu ku hadleen. Oo hadalkan ina Allaha faqiir wanaxnu agniyaa waa dhigan yahay, buuggasii buu ku yaallaa. Wa qatlahum layntooda ay alambiyaaa nabiyaal laayeen bigayri xaqin, oo isaga awowyaalkii oo yahuuda Sakariyay gowraceen, Yaxyay gowraceen, Ciisena farafidood buu ku baxsaday, Ilaah baa dariisho ka bixiyey. Kolkaa nebiyaashay gowrici jireenna waa u qoran tahay, dabadeed waa la hordhigi doonaa. Ilaah wuxuu yidhi wanaquulu waxaan odhan doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeedii dhadhamiya. Daalika sababka loo cadaabayaa waxa wey bimaa gafafka ay qadamad hormarsatay aydiikum nafafyaalkiina ayaa lagu odhan doonaa. Ee rabbi idinma maagin. Wa ana Allaha macbuudka xaqaa laysa ma aha bidallaamin alla gardaraysta lilcabiidi addoomaha ma aha. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayh. Waxaa u yimid Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yahuud buu u yimid. Kolkaasuu yidhi kutubtiinnii Tawraadna way igu taqiineen oo waa ku xusnaa, haddaad tihiin nasaarna Injiil baan ku xusnaa, anigii la iikiin sheegay waykan, waa inaad i rumaysaan. Markaasaa la yidhi ilaa ballan baanu leenahay, ballankaan leenahayna waxa wey rasuul hadduu noo yimaado oo uu yidhaah waa la iikiin soo diree i rumeeya, shardi waxaa ah inuu keeno wax qurbaan oo sadaqa lilaahi tacaala. Markaasna eebba uu samada uga keeno, eebba uu samada uga keeno dab. Kolkaa dabcad intuu yimaaduu deeqdii qaato ayaan garanaa rasuul runa inuu yahay. Kolka xujadaasaan ku hayna. Xujadatan ay sheegeen waa jirtay, laakiin jamiicu rusuli ma ahayn. Rususha laba qaybood bay ahayd, qaar sidaasay yeeli jireen oo Ilaah uu la soo diri jiray, qaarna xujo iyo mucjizo waxaasba ka weyn sida Ciise iyo Muuse oo kale ay ula iman jireen. Markaa labadii qayboodba waa jirtay. Wa maca daalika qoladii xujadaas la timid ee intay qurbaan keentay qurbaankoodii dabku cunay ma ayan rumaynina, way laayeen. Kolka maxaa taa u leedihiin? Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi aladiina yahuuda qaaluu yidhi in Allaha eebbaweyne cahida waa uu ballamay ilaynaa annaga wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan ba u rumayn lirasuulin rasuulna inaanan u rumayn oo aanan dhihin waa runta xataa yaatiyanaa ilaa uu rasuulkii noola yimaad biqurbaanin sadaqo taakuluhu ay cunto annaaru dabu eebba soo diro. Sidaanay yidhaaheen. Ee qul waxaa tidhaa nabi suubanow qad waxaa dhaba in jaa'akum ay idiin yimaadeen rusulun rusul la idiin diray ayaa min qabli aniga hortay idiin yimid bilbayinaati mucjizooyin cad ka Ciisa wa Muusa mucjizay idiinla yimaadeen ee naartaan ma jirin. Wabiladiina qaar baa la yimid shayga aada qultum tidhaahdeen oo qurbaan intuu keeno Ilaah inuu dab u soo diro dabkuu qurbaankii qaato arrintana waa jirtay. Laakiin haddaad iimaan u dan leedihiin falima qataltumuuhum.
Kuwii qurbaanka idinla yimid maxaad u gowrgowracdeen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, runba ma sheegaysaan. Ee nimankii haddii ay diidaan inay marna rasuulkii rumeeyaan, fa in kadabuuka ayuha arasuulu alkariim, hadday yahuudku beenisay ku diidaan, taas walbahaar iyo ha isku murjin. Nabi la beeniyey kii koowaad ma tihid. Faqad waxaa dhaba kudiba in la beeniyey rusulun, rusulyaal eebbaa la beeniyey min qablika adiga horta, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad, wa bizuburi xaashiyo, wa bilkitaabi kitaabkii almuniiri ifaayey rusul la timid ayaa la wada beeniyey. Ee beenintan wax adiga keligaa lagu bilaabay ma ee ha isku murjinin. Waxaadna ogaataa adiga haddaad tabliiq samaysid, diintana gaarsiisid, anaa ka dambeeya. Kullu nafsin, naf la arka kulligeed, daa'iqatulmowt, geeri bay dhadhaminaysaa oo jismigay ku jirtay iyada ayaa geeriyoonaya, ama nafi ma geeriyooto, ilaah agtii bay aadaa. Wa inamaa wax kale maaha, tuwafawna waa laydiin dhammaystiri doonaa ujuurakum abaalgudka aada lahaydeen waxaa laydiin dhammaystiri doonaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Natiijaduna laba qaybood ayay noqon doontaa. Qof iimaan iyo camal suuban ayuu qiyaamada la tegay, cadaabna waa laga fogeynayaa, jannana waa la gelinayaa, kaasi waa guulaystay. Kuna kufri iyo shirki iyo camal xun buu la tegay, khasaaraa ku dhacay, cadaab xun baa lagu daboolay. Faman zuxzixa, qofka la dheereeyo, caninnaari, naar xaggeed laga dheereeyo, oo wa udkhila la geliyo aljannata, janno dhexdeed la geliyo, faqad waxaa dhaba faaza inuu liibaanay. Wama alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa maaha ilaa mataacu lguruur, baktiyaa nasiib maahe wax kale maaha. Mataaculguruur alaab la isku khaldayo. Waxa weeye reer magaalka waa yaqaan miis weyn meeshaan intii la dhigo yaa maacuun qurux badan lagu tubayo, warqado beenbeen ana sanduuq intaa lagu rida. Warqadaha waxaa ku yaalla islaamintooda badan, wixii wax lagu dhigana sakiin iyo nacnac baa ku yaal. Adiga marka lagu khaldaayo alaabtan quruxda badan ee miiska taal inay warqadaha ku qoran taha lagaaga dhiga, sharib nasiibakaa lagu leeyahay, shilin meeshaan ku rid ama 10 shilin ku rid, gacantana geli, hadduu baaqili kuu soo baxo, hadduu rikoor kuu soo baxo, alaabtan meesha taal warqadaha kuma taal. Laakiin adiga waxaad rumaysanaysaa alaabtaanaa meesha ku taal, kolka hal shilin inta ku rid, rikoor qaado ka bax ama saacad qaado, kolka gacanta la geliyo saan la yidhaa istallaabaa ku taala nasiibkaaga waa iska baxaysa. 100 qof markii la kufiyana midaa nacnac hela, wahaakada. Kolka ninkan miiska wartay waa mustafiid. Kolka mataaculguruur taasaa la yidhaa, alaab la isku kedinayo. Ama haddii kale waraabaha reer baadiya, dadka qaar baa xoola dhaqato, kolkuu waraabaha reerka dhigo habeenka dambe intii hilbiya wax uraa lasoo qaado ama meel xusa la gelin, inta kale gaararka waa laga oodaa, ma mari karo, ilin yaraa loo samaynaa, ilinkana biraa loo gelina. Ruwaaga markuu yimaado sida caawa marti qaadan tahay oos iskula kuusa baktigii intuusan gaarin birtiyaa la boodiy. Mataaculguruur wey, alaab la isku khaldaayo. Waxaa la helay luga alcarabiya inay carabta baadiyaha u yaqaaneen guruur. Cudurkan haweenka u gaarkaa dhibaata ku dhacda gabdhaha aa guruur loo yaqaanay. Mataacna waxaa loo yaqaanay dhigidhowrka, ilcaanta intay dhiigga qabto dhibkaasay jirkeeda iyo dharka ka dhowraysaa, kolka waxay isku dhowrto aa la yihaa. Waxaa la maqlay gabar ari jirtay oo soo xeraysay maqribkii oo dhiiggii u yimid waktigaas oo habarteed kule yaa ummaa actini almataac faqad jaa'ani alguruur. Idan guruurku waa waxaas kadiga. Kolka yacni waxaan amsilada idinku badinaya waxa wey inaad adduunyada fahamtaan. Adduunya ilaaha abuuray tilmaantuu ka bixiyeyna waatan wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Siday u dhan tahay filim beenbeenow, nolosheedoo dhan ayaa filim beenbeena. Kolka haddaad rumaysatid ood iyada wax moodid, Tobanka cidiyood kaa baxaan cidla aad ku baktidid. Ilaahay markuu ku abuuray inaad caabuduu ku abuuray, asaga iyo adiga dhexdiina laguma jiro, maxaad ku jawaabi? Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Haddii cibaadaba lagu abuuray xaggeediina aad u kicin eed xaggaan u kacday mataaculguruur, kolkaas sida loo kasan yahay waa aragtay. Aakhire in la iloobay waana la wada dhammaanaya. Wixiina dhalay ma hayno, aabbaha ka bilow abtirkasaad u wadda Nebi Aadam ku gee, intay jiraan waxaad tirinayso ise beentaa wa dadkan aad tirinayso, adoogay hebel, adoogiis hebel, adoogiis hebel, 40 50 facaad tirinaysaa. Aaw waxaad dhashay, aaw wixii kula dhashay, aaw wixii kuu dhaxay, aaw waxaad taqaanay, aaw meeshaa la jira ama beriyaad aadaysa ha khaldame. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Kolka baktiyaa nasiib shilimadaha lagaa urursado kabacdii warqad isku tillaaba qaado. Laqad samica allahu, ilaah waa maqlay, qawla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha eebbaweyne faqiirun cayr wey wanaxnu anagana aghniyaau hodanaan nahay. Sanaktubu malaa'igtaan dhigid faraynaa maa hadalkii ay qaaluu ku hadleen waqatlahumna malaa'igtaan dhiga leenahay layntoodii ay alambiyaa nebiyaashii ee ballaayeen bikayri xaqin jidla-aan ay ku laayeen. Wanaquulu waxaan u dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq hurida cadaabkeeda. Daalika sababka laydiin cadaabay waxa wey bimaa bisababi ma kii sababtii ay qadamad hormarsatay aydiikum naftiina. Wa ana allaha eebbaweyne laysa ma aha bidallaamin alla dulma lilcabiid addoomaha alla dulma oo dembilaan cadaaba ma aha uusa xisaabtama. Aladiina yahuuda qaaluu yidhi ina allaha ilaah cahida waa uu ballamay ilaynaa annaga anlaa nu'mina inaanan rumayn lirasuulin rasuul noo yimid inaanan durba rumayn xataa yaatiyana ilaa rasuulka uu noola yimaad biqurbaanin deeq ta'kuluhu qurbaanka uu cuno annaaru dab. Ee qul waxaa tira nabi suubanow qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid rusulun baa idiin timid min qabli aniga Muxameda hortay bilbayinaati mucjizooyin cadcad ka Ciisa wa Muusa wabiladii qaar baa idinla yimid shayga aada qultum tiraadeen oo qurbaanka ah. Ee falima maxaad qataltumuuhum nebiyaashii eebba u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ee fa in kadabuuka hadday rasuul allow gaalada ku beeniyaan adiga laguguma bilaabin faqad waxaa dhaba kudiba rusulun rusulyaal in la beeniyey min qablika adiga horta jaa-uu rusushaa waxay la yimaadeen bilbayinaati mucjizooyin cad wa bizuburi xaashiyo ka suxufi Ibraahiima wa Muusa wa bilkitaab kitaabkii almuniir wax walba caddaynayay ka Muusa wa Ciisa wa Daawuud kutub bay la yimaadeen. Kullu nafsin xaqa haddii la maqli waayo waa la geeriyoonaya, kadibna waa la xisaabtamaya, waa la is abaal marinaya. Kullu nafsin naf la arka kulligeed daa'iqatu lmowt geeri jirkeedii baa la dhaminaya. Wainamaa wax kale maaha tuwafawna waa laydiin dhamaystiri doonaa ujuurakum abaalgudkiina yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Faman zuxzixa qofka la dheereeyo caninnaari naar xaggeed laga dheereeyo oo udkhila la geliyo aljannata janno la geliyo faqad waxaa dhaba faaza inuu liibaanay. Wama alxayaatu nolol ma aha addunyaa hoosaysa ilaa mataacu lguruur cawsgeeriyaad waxaan hayno. Haddaad reer webi ahaan jirteen cawsgeeriyaad webiga qarkiisa doogaa ka baxa, xoolaha waa laga celiyaa, ilmaha la yidhaah ka fogeeya lo'da webiga. Neefin guri weyn yaa laac yidhaah, markuu laaca gebigaa la duma waxaasaa la taga. Geelana waa sidaas oo kale qaru ka dhaca. Kolka waa cawsgeeriyaad. Haddaad tidhaa kan lac kan lac kan lac waa baktinaysaa. Wallahu aclam.